Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku raaxayso noloshaada. Tallaabo kasta aad u baahan tahay sida aad ugu noolaan lahayd nolosha aad weligaaga rabtay. Hordhac. Miyaad faraxsan tahay? Ma tahay noloshan aad ku nooshahay nolosha aad dhab ahaan u rabtay inaad ku noolaato? Haddaba kaalay oo ila fuul doonta ku raaxaysiga nolosha, doontaas oo kaa qaadi doonta halka aad maanta taagan tahay, kuna geyn doonta jasiirad aad u qurux badan oo ay naftaadii raali ku tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan kuugu hambaliyaynayaa, adigana isku hambaliyey, in aad gacanta ku hayso buugga Ku Raaxayso Noloshaada. Buug aad ka helaysid farxadda, ku raaxaysiga, macaanka, deganaanshaha iyo quruxda nolosha. Waxaa hubaal ah in dad badan maanta adduunka ay raadinayaan farxad, deganaansho iyo ku raaxaysiga nolosha. Waxaa haysta kadeed, murugo, welwel, xanaaq joogto ah, jahwareer. In badan waxay taagan yihiin quus iyo rajo la'aan. Buuggan aad hadda gacanta ku haysatid wuxuu kuu soo bandhigi doonaa tallaabo kasta oo aad u baahan tahay in aad qaaddo si aad u hesho raaxada nolosha dhanka ruuxda, maskaxda, qalbiga, jirka iyo dadka. Waxaadna ka baran doontaa sida loo nooleeyo rajadaada marka ay noloshaadu mugdi gasho. Buuggan kuuma sheegi doono oo keliya sida lagu gaaro raaxada nolosha, balse wuxuu kuu sheegi doonaa tallaabooyin baraktikal ah iyo talooyin waxtar leh oo aad ku dabaqi karto noloshaada. Dhammaan waxa ku qoran buugga ma ahan mid ku dhisan qof fikirkiisa, balse wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha saldhig tiir u ah farxadda. Buuggan wuxuu ku dareensiin doonaa raaxada nolosha dhabta ah halka laga dhadhamiyo. Waxaadna ka heli doontaa dhiirigelin aad u badan oo dhammaan beddeli doonta qaabka aad u aragtid farxadda. Wuxuuna ku tusi doonaa in aad tahay qofka ugu farxadda badan adduunka, balse aanan is ogayn. Marka aad akhriso buuggan, waxaad noqon doontaa qof aan la joojin karin ilaa uu ku noolaado maalin walba farxad. Sababta buuggan. Marka ay isoo waceen dad badan, wiilal iyo gabdho, oo i dhahaya, noloshan waa nacay, waxba kuma haysto, jacayl ma haysto, cabsidaa igu badan, xanaaqa sanka ayuu ii saaran yahay, dhibaato weyn ayaa i haysata. Qaarna dhahaya, Abuubakarow, mar walba oo aan isku dayo in aan dhoola caddeeyo, murugta ayaa iga awood badata, waan ilmahiha. Waxaan la kulmay dad maalqabeeno ah iyo ganacsato oo idhahaya, sideen ku heli karaa raaxada iyo deganaanshaha qalbiga? Markaas kadib waxaan arkay in baahi bulsho ah ka jirto, loona baahan yahay in la qoro buug oo tallaabo tallaabo qofka ugu sheegi kara sida uu ugu noolaan lahaa nolol wanaagsan oo raaxo badan, una iloobi lahaa dhammaan murugta iyo welwelka haaya. Waxaana isii dhiirigeliyey xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, dadka Allaah wuxuu ugu jecel yahay kuwooda dadka waxtar badan. Camal la qabto waxaa ugu fadli badan in farxad la geliyo qalbiga qof mu'min ah. Alla waxaan ka rajaynayaa in uu iga mid dhigo dadka uu jecel yahay. Ma jirto adduunka waxaan ka jeclahay in aan sabab u noqdo farxadda iyo dhoola caddaynta qof Soomaali ah. Mana la soo koobi karo farxaddayda marka aan arko in buuggani uu beddelay qof dhan noloshiisa. Maxaa ka qurux badan? Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa in uu buuggan ka dhigo buug suurtageliya in qof kasta uu ka helo aqoon ku filan si uu noloshiisa ugu raaxaysto. Buuggan wuxuu ka kooban yahay lix qeybood oo kale ah. Qaybta koowaad, Ha murugoon. Lagama yaabo in uu qofka noqdo mid ku raaxaysta noloshiisa haddii uu murug dareemayo, sababtoo ah laba dareen hal mar ma kulmaan, dareen farxad iyo dareen murug. Waxaan marka ugu horeeya ku bilaabi doonaa safarkeena quruxda badan ku raaxaysiga nolosha in aan daawo u helno murugada aan dareemayno. Waxaan qaybtan kuugu soo bandhigi doonaa sida aad maskaxdaada ugu masixi lahayd maalmo mugdi ah oo aad soo martay, uguna diyaarin lahayd maalmo nuur badan. Muhiimadda ay leedahay in aad noolaatid hadda, sida aad u qeexi fahmi lahayd dhibaatada ku haysata, sida aad ku ogaan lahayd asal ahaan halka ay ka timid dhibaatada, waxyaabaha aad ku xalin karto dhibaatada, ducooyin iftiiminaya noloshaada, Alle in uu kuu abuuray farxad. Qaybta labaad, raaxada ruuxda. Marka aan raadiyey waxa ay ku raaxaysato ruuxdu, waxaan ogaaday qofka keliya oo ii sheegi kara jawaabtaas in uu yahay midka abuuray ruuxda iyo dadka oo dhan, Allah. Kadib waxaan ka baaray Qur'aanka iyo sunnada. Waxaan ogaaday in ruuxda aysan raaxaysanaynin ilaa marka ay u dhowaato midka abuuray, Allah. Waxaan soo qaadan doonnaa qaybtan macaanka uu leeyahay iimaanka iyo sida aan u heli lahayn macaankaas, raaxada salaada laga helo iyo sida aad ugu raaxaysan lahayd salaada, deganaanshaha qalbiga halka laga helo. Qaybta saddexaad, raaxada maskaxda. Inta aad nooshahay, waxa ugu weyn oo farxad ama murug ku dareensiiya waa sida aad u fakarayso. Sababta aad ugu raaxaysan weyday noloshaada waa natiijad ka dhalatay qaabka liita ee aad u isticmaalayso maskaxdaada. Qaybtan wuxuu si dhab ah kaaga caawin doonaa sida loo ogaado waxa si dhab ahaan ku farxadgeliya, sida aad u qaadan lahayd mas'uuliyadda nafsadaada, sida ugu fiican ee loo dejiyo hadafyadaada iyo sida degdega loogu gaaro hadaf kasta oo aad leedahay noloshaada, sida aad ugu raaxaysan lahayd inta yar ee aad haysatid, sida aad ku oggolaan lahayd noloshaada, sida loo noqdo mid mar walba Alle u mahad celiya, sida wax walba dhinaca wanaagsan loogu fiiriyo, in aadan isbarbardhigin, sida aad u ahaan lahayd qofka adiga aad tahay una joojin lahayd saamaynta hadallada dadka. Qaybta afaraad, raaxada qalbiga. Waxa ugu weyn ee uu ku raaxaysto qalbigu waa in uu helo jacayl joogto ah. Jacaylka waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto. Sooma aad arkin mar walba oo aad fiiriso qofka aad jeceshahay, wejigaaga waxaa ka muuqda farxad iyo dhoola caddayn? Waxaan qaybtan kuugu soo bandhigi doonaa sida jacayl qurux badan loo dhiso, sida jacaylkaas quruxda badan loogu noolaado, sida loo doorto lamaanaha mustaqbalka, qofka sida dhabta ah kuu jecel waxyaabaha lagu garto, bangiga jacaylku waa maxay, sida uu nebiga ula dhaqmi jiray xaasaskiisa, qalbiga sida loo nadiifiyo. Qaybta shanaad, raaxada jirka. Daryeelidda jirkaagu saamayn aad u weyn bay ku yeelataa ku raaxaysiga noloshaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu inoo tilmaamay in qofka naftiisa ay xaq ku leedahay. Qaybtani waxay si dhab ah kaaga caawin doontaa sida aad u daryeeli lahayd caafimaadkaaga, sida aad ku heli lahayd dhammaan maadooyinka jirka u baahan yahay, sida aad u ilaalin lahayd nadaafadda jirkaaga, in aad maalin walba samaysid jimicsi fudud, in aad heshid hurdo kuugu filan iyo daawada hurdo la'aanta, in aad aadid safar si jirkaaga firfircooni u helo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay safarka. Qaybta lixaad, ka farxi dadka. In aad xiriir fiican la samaysid bulshada oo qalbigooda soo jiidatid, ka farxisid, ayaa ah waddada ugu wanaagsan loo maro ku raaxaysiga nolosha. Qaybtan wuxuu si dhab ah kaaga caawin doonaa sida aad farxad ugu abuuri lahayd qalbiyada dadka kale.
Sida aad u beddeli lahayd dabeecadaha aan wanaagsanayn, sida hadalkaaga aad ugu dari lahayd malab si dadku aad ugu soo jiidatid, waddada ugu wanaagsan ee lagu qurxiyo wejiga, sida aad ku noqon lahayd qof dadka oo dhan ay jecel yihiin. Haddii aad jeceshahay inaad mar walba faraxsanaato oo noloshaada ku qaadato farxad, waxaad heshay fursaddii ugu weynayd. Akhri buuggan oo baro halka laga helo raaxada nolosha. Ha murugoon. Waxaad dhahdaa, "Yaa Allaah." Dhibaatadaadu si walba oo ay u weyn tahay, waxaad haysataa Alla weyn oo kaa saaraya dhibaatadaas. Gacmaha u taago oo isaga u dhawaaq. Ma jirto awood ka sarraysa ducada, sababtoo ah waxaad xiriir la samaynaysaa midka adduunka iyo cirka iska leh, midka u beddeli kara dhibaatooyinkaaga oo dhan xal, xanuunadaada oo dhan caafimaad, ilintaada oo dhan dhoola caddayn, riyooyinkaaga oo dhan suurtagal. Waa kuma midka dhibaataysan marka uu gacanta u taagto ka fayda dhibaatada? Waa kuma midka ku siin kara farxad, deganaansho, raaxo aad ka dareentid qalbiga? Waa kuma midka gacmihiisa ay ku jiraan adduunka oo dhan oo aanan cidna ka saraynin, wax walba uu rabana ka dhacaya adduunkan? Waa Allaah. Allaah wuu kuu jeedaa, Allaah wuu ku maqlaa, Allaah qalbigaaga waxa ku jira ayuu og yahay. Haddii murugta ay kuugu siyaado, fiiri samadda sida ay u weyn tahay iyo Allaha samadaas abuuray in ay xaaladaada ka qorsoonayn, kadibna dhoola cadeey. Naxariista Alle marna ha ka quusan inta aad nooshahay. Haddii uu adduunka oo dhan ciriiri kuugu noqdo oo aad dareentid culays sida adduunka oo dhan in dushaada la saaray oo kale, waxaad dhahdaa, "Yaa Allaah." Haddii aad dareentid murug, cabsi, walwal iyo walbahaar oo aad weydid waddo aad murugtaas ugu baxdid, waxaad dhahdaa, "Yaa Allaah." Haddii lagugu imtixaanay jiro aadan habeenkii seexanaynin ilaa adiga oo xanuunsan, subaxdii marka aad soo kacdid la kacayo adiga oo ku haya xanuun, waxaad dhahdaa, "Yaa Allaah." Haddii wax kasta kaa qaldamaan oo qorsho walba oo aad samaysay kuu shaqayn waayo, waddada aad ku socoto kula noqoto buur aad korayso, waxaad dhahdaa, "Yaa Allah." Haddii lagugu leeyahay dayn oo maalin walba aad ka fakaraysid dayntaas iyo sida aad u dhiibi lahayd, waxaad dhahdaa, "Yaa Allah." Haddii lagu dulmiyo oo lagugu xadgudbo, maalin walba lagu dhibaateeyo oo been lagaa sheegayo laguna xamanayo, waxaad dhahdaa, "Yaa Allah." Haddii aad si fudud u weydo wixii aad muddo badan ku soo tabacaysay, waxaad dhahdaa, "Yaa Allah." Haddii lagugu tuhmo wax aadan geysan, dadka oo dhanna isugu markhaati furaan in aad samaysay, waxaad dhahdaa, "Yaa Allah." Haddii aad weydid hooyada, carruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, shaqadaada iyo waxbarashadaada, waxaad dhahdaa, "Yaa Allah." Allah wuxuu leeyahay, addoommadayda waan u dhowahay, waana ka aqbalaa ducada marka ay wax i weydiistaan. Mar walba aad dhib dareentid, gacmahaaga samada u taago, waxaad dhahdaa oo aad ku celcelisaa, "Ilaahayow, aniga waxaa i taabtay dhib, adigana waxaad tahay mid naxariis badan. Ilaahayow, xaaladda aan ku suganahay waad u jeedaa, adiga ayaana iga bixin kara xaaladdan. Ilaahayow, iga bixi oo qalbiga ii qabooji. Ilaahayow, waxaan dulmiyey naftayda. Haddii aadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisan, waxaan ahaanayaa kuwa khasaaray. Ilaahayow, ka yeel indhahayga kuwa arka waxa wanaagsan, carabkayga mid khayr ku hadla, gacantayda mid dadka u gargaarta, qalbigayga mid cafis badan, naftayda mid ku mashquusha wax faa'iido leh. Ilaahayow, ii rumay riyadayda, ii iftiimi mustaqbalkayga, i gaarsii guul, ii barakay wakhtigayga. Ilaahayow, isii sabar iyo adkaysi marka wixii aan qorshaystay u shaqayn waayaan sidii aan u rabay. Ilaahayow, adiga ayaa garanaya wixii ii wanaagsan ee igu caawi in aan aqbalo qadarta iyo wixii aad ii qortay. Ilaahayow, waxaa i taabtay dhib, adigana waxaa tahay Rabbi naxariista.
Nebi Ayuub waxa Alle uu siiyey 14 carruur, xaas fiican iyo xoolo badan. Waxa uu lahaa dad badan oo u adeega kana shaqeeya hantidiisa. Waxa kale uu lahaa beero waaweyn oo ay ka baxaan dhammaan qudrado kala duwan, waxaana u dheeraa intaas nebinimo iyo cibaado badan. Waa nolol raaxo leh oo qof kasta hamiyo inuu ku noolaado. Muddo 70 sano ah ayuu ku noolaa nimco iyo barwaaqo. Nebi Ayuub xaaladdiisa hal mar ayay isbeddeshay. Waxa ku dhacay xanuun oo uu la kici waayey, kadibna xoolihii iyo shaqaalihii ayaa ka baxay. Sidoo kale waxaa ka geeriyooday dhammaan carruurtii uu dhalay oo mid mid u dhintay. Waxaa ehelkiisa ka soo haray xaaskiisa oo ahayd xaas fiican, waxayna noqotay gabar faqiirad ah. Waxay dantii ku kaliftay inay shaqo tagto oo ay ka khidmayso guryaha si ay u hesho nolol maalmeedkeedii. Nebi Ayuub wuu sabray, wuxuu ahaa qof aan ka caajisin dikriga Alle. Nebi Ayuub jirkiisa qayb ka mid ah ayaa marba go'aysay, dadkii oo dhan way ka tegeen marka laga reebo xaaskiisa oo iyadu ku mashquushay daryeelkiisa iyo cuntasiintiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisa ku dhahday Nebi Ayuub, maxaad Alle u weydiisan weyday in uu dhibta kaa qaado? Nebi Ayuub waxa uu ku dhahay, ma xasuusataa inta sane ee aan caafimaadka qabay, xoolana haystay? Xaaskiisa waxay dhahday, haa, 70 sano ayaad caafimaad qabtay oo ku noolayd nolol barwaaqo leh. Wuxuu dhahay Nebi Ayuub, Alle waxa uu ii barwaaqeeyey 70 sano, ee miyaanan dhibka u samraynin 70 sano oo kale? Nebi Ayuub waxa uu sabray muddo dhan 18 sano oo dhibtu marba marka ka dambaysa ay ku sii kordhaysay. Ugu dambayntii xaaskiisa waxaa loo diiday shaqadii, dadkiina albaabada ayay ka soo xirteen. Kadib markii ay aragtay in aanan wax cunto ah haynin, ayay iska jartay timaheedii oo iibgeysay. Markaas ayay ku soo gaday cunto si ay ninkeedii u siiso. Cuntadii ayay u keentay Nebi Ayuub. Markaas ayuu weydiiyey xaaskiisa meeshii ay ka keentay cuntada, sababtoo ah wuxuu ogaa in shaqadii loo diiday. Xaaskiisa ma rabin in ay u sheegto, laakiin Nebi Ayuub wuu ku adkaystay waana ku celceliyey. Kadibna way u sheegtay in ay gaday timaheedii. Nebi Ayuub markii uu arkay in dhibtii meel aad u xun gaartay, ayuu samada fiiriyey oo Alle u dhawaaqay. Wuxuu yidhi, Allow, dhib ayaa i taabatay, adigana waxaad tahay Rabbi naxariista. Markii uu dhibaatadaasi u sheegtay, Allah ayaa farajka u yimid. Alle wuu caafiyey, farxad ayuu ugu beddelay. Waxaa Alle qadaray inay xaaskiisa da'yaraato oo dhallinyaro ay ku noqdaan labadooda. Sidoo kale Alle wuxuu u soo celiyey carruurtooda, beerihii iyo shaqaalihii dhammaantood. Miyay ku soo gaartay dhibaatadaas oo kale oo gaartay Nebi Ayuub 18 sano oo dhibaato ah? Miyaad wayday dhammaan carruurtaada? Miyaad wayday dhammaan hantidaada? Miyaad wayday dhammaan caafimaadkaaga? Miyay kaa tageen dadka oo dhan? Maxaad la murugoonaysaa marka? Nolosha miyaad nacday? Dad badan ayaa jiro xanuunsan oo isbitaallada jiifa oo ay ku xiran tahay oksijiin, neefta, wax kasta ayay ku bixinayaan si ay u sii noolaadaan. Lacag badan oo aadan haysan miyaad ka murugaysan tahay? Dadka adduunka ugu badan waa dad aan wax haysan. Qaar badan waxay ku nool yihiin $1 wax ka yar maalintii. Qof ayaa war kaa sheegay ayaa la murugaysan tahay miya? Qaar baa xorriyaddoodii waayay oo xabsiga dhex jiifa. Ma qof aad jeclayd ayaa kaa tegay oo la murugoonaysaa? Ma og tahay in 7 bilyan oo qof adduunkan ay ku nool yihiin? Haddaba sida Nebi Ayuub oo kale gacmahaaga samadda u taago, waxaad dhahdaa, Ilaahayow, iga qaad dhibaatada, adiga ayaa arrintaas awooda. Shalay, maanta iyo berito. Noloshu way qurux badan tahay ee ku raaxayso. Waa hadiyad qaali ah, hana ka murugoon shalay, waayo waa la soo dhaafay. Hana ka welwelin beri, waayo lama gaarin. Ka fakar maanta, kana dhigo maalin qurux badan. Shalay.
In laga murugoodo wixii tegay wakhtiga ayuu kaa khasaarinayaa. Wixii tegay waa taariikh, ma tirtiri kartid, waxna kama bedeli kartid. Waxay ahaayeen wax qoran, sabab ayayna ku dhaceen. Bilow nolol cusub. Iska ilow wixii aad soo martay, wixii ku dhaawacay, wixii ku dhibaateeyey, shaqo aad weyday, guri kaa gubtay, xiriir kaa xumaaday, nin kaa tegay, habeenay ku khiyaantay. Dhammaan iska ilow, sababtoo ah ma soo celin kartid, way dhammaadeen. Qofka maanta oo dhan ka murugoonaya wixii tegey waa qof raba in uu ilmaha la dhalay ku celiyo caloosha hooyada, ilinta oohintana ku celiyo isha, maalintii ku celiyo habeen lasoo dhaafay. Suurtagal ma ahan. Ee noolow hadda kuna raaxayso, iskana ilow wixii tegey waa tegey. Fikirka ah waxaa fiicnaan lahayd haddii aan sidaas samayn lahaa iyo maxaan sidaas u sameeyey kuma caawinayso, ee waxay kuugu mashquulinaysaa feker aan xal lahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddii ay kuugu dhacdo arrin, ha dhihin haddii aan sidaas iyo sidaas samayn lahaa, laakiinse waxaad dhahdaa qadara Allaahu wamaa shaa'a facal. Hadalka haddii waxay kuugu furaysaa shaqooyinka shaytaan. Waa in aad kala doorataa in aad hore u socoto oo nolol cusub bilowdo iyo in aad ku noolaato xasuus wixii aad soo martay iyo ka sheekayn taariikh tagtay. Taas waa go'aan adiga keli ah aad gaari karto. Marnaba gacantaada ha ku baabi'inin noloshaada. Waxaad u baahan tahay in aad bilowdo nolol cusub, ka bilowdo meesha aad joogto, ku bilowdo waxa aad haysato. Waxaad u baahan tahay in maskaxdaada ka masaxdo maalmo mugdi ah oo aad soo martay si aad ugu diyaariso maalmo nuur badan. Waxaad u baahan tahay in aad nafta ku mashquuliso wax khayr kuu ah, wax dan kuugu jirto, wax horumar kuu horseedi kara. Waxaad u baahan tahay in aad nafta ka ilaaliso firaaqo badan iyo caajis. Hana iloobin, waxa soo socda ayaa ka wanaagsan wixii tegay. Mid marna ha iloobin casharkii aad ka baratay shalay si aysan mar kale kuugu dhicin. Ha ka murugoon wixii tegay oo adduunyo ah, sababtoo ah Alle ayaa xikmaddiisa kuugu siiyey inta aad haysatid ee dheh alxamdu lilaah. Maanta noolow hadda, sababtoo ah noloshaada dhabta ah waa hadda, xilligan aad nooshahay, xilligan aad aqrinaysid buuggan. Lagama yaabo in aad ku raaxaysatid noloshaada haddii aad ka murugoonaysid wixii tegey ama aad ka fakarayso waxa soo socda. Waxa aad nafsadaada u sheegtaa in hadda aad nooshahay oo maanta keli ah aad haysatid. Hadda ku dadaal salaada, qur'aan akhriska, sadaqada iyo dhammaan wax walba oo Alle uu jecel yahay, kuna qurxi maalintaada jacayl, naxariis iyo dhoola caddayn qurux badan. Ugu noolow maalintaada sidii iyadoo ah maalintii kuugu dambaysay noloshaada. Maalin walba oo ku soo marta waa maalin cusub ee ka faa'iidayso, sababtoo ah ma soo laabanayso mar kale. Noloshu waa hadda lagu daray hadda lagu daray hadda waa nolol. Wixii tegay waa xasuus ku jirta maskaxdaada oo ahaa haddadii lasoo dhaafayey, ma ahan wax la taaban karo. Sidoo kale waxa soo socda waa sabir ku jira maskaxdaada oo aad ku riyoonaysid, isaguna ma ahan wax la taaban karo oo xaqiiq ah, waa haddada soo socda. Waxa keliya ee aad haysatid waa maanta, waa saacaddan, waa daqiiqadan, waa hadda. Hadda ayaad maamuli kartaa, hadda ayaa gacmahaaga ku jira. Haddii aad hadda si fiican ugu faa'iidaysatid, waxaad haysataa hadhow xasuus qurux badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii aad waabariisatid ha sugin galabtii, haddii aad galabaysatidna ha sugin subaxda. Berito ha ka welwelin in badan waxa kaa maqan ee mustaqbalka ah. Alle ayaa garanaya waxa dhici doona. Xoogga saar in aad wanaajiso maanta iyo waxa aad haysato. Ha ka horumarin maalmaha. Ma waxaad rabtaa in aad cuntid tufaax aanan soo bixin? Berita ma ahan wax la taaban karo oo xaqiiq ah. Marka maxaad ugu murugoonaysaa maalin aanan qoraxdeeda soo bixin? Ha ka murugoon waxa soo socda oo aadan ogayn in aad noolaanayso iyo in kale. Talada Rabbigaaga u dhiibo. Xasuusnow Inaan cidna kuu diidi karin wixii laguu qoray. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: ogow, haddii ummadda oo dhan isugu tagto in ay wax kuu tarto, waxaan Alle kuu qorin kuuma qaban karaan. Haddii ay isugu tagaan in ay dhib ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan waxaan laguu qorin. Ogow in nafi aysan dunidan ka tegayn ilaa ay ka dhammaysato wixii Alle u qoray, haddii ay tahay risqi, hanti, caafimaad, carruur, lamaane iyo nolol wanaagsan. Mustaqbalkaagu waxay gacanta ugu jirtaa Rabbigaaga og xaaladaada. Wuu kuu naxariistay xilli uu ku abuuray, adduunka ayuu ku keenay. Wax kasta oo dunidan ku jira adiga ayuu kuu abuuray. Nimco kasta oo hadda aad haysatidna isaga ayaa ku siiyey. Marka soo ma ahan in Rabbi kasta agtiisa aad ka sugto mustaqbal wanaagsan? Alla wuxuu jecel yahay kuwa tala saarta. Ha murugoon, ha ku dhuminin wakhtigaaga tirinta dhibaatada. Yaysan kuu muuqan keliya waxyaabaha aadan haysan. Xasuuso oo ku mahadceli nimcooyinka Alle ku siiyey. Ha murugoon. Murugtu waxay ku soo xasuusinaysaa wixii tegey, waxayna kaa cabsigelinaysaa waxa soo socda. Maalintaada oo dhan way baabi'inaysaa. Ha murugoon. Murugtu waa wakhti lumis, waxba ma beddeli karo. Wuxuu wareerinayaa maskaxdaada, wuxuuna kaa xadayaa farxaddaada. Ha murugoon. Habeen kasta oo mugdi ah waxaa ka dambeeya maalin iftiin badan. Culays waxaa ka dambeeya waa fudayd. Ha murugoon. Xanuunka waa laga caafimaadi, dhibaatadu way dhammaanaysaa, dunuubta waa la dhaafayaa, daynta waa la bixinayaa, qofka maqanna wuu imaanayaa, qaladkana waa la saxayaa. Ha murugoon. Waxaad leedahay laba indhood aad wax ku aragtid, laba dhegood aad wax ku maqashid, laba lugood aad ku socotid, laba gacmood oo aad wax ku qabatid, meel aad seexatid, maskax aad ku fakartid, qalbi aad wax ku dareentid. Haddii aad tirisaan nicmada Alle ma koobi kartaan. Ha murugoon. Nolosha wixii lagugu talgalay waad helaysaa, xitaa haddii ay laba buur hoostooda ku jiraan. Wixii aan lagugu talagelin ma helaysid, xitaa haddii ay ku jiraan labadaada bishimood dhexdooda. Ha murugoon, sababtoo ah murugta ma joojin karo wax aadan jeclayn in ay dhacaan. Waxa uu kaa joojinayaa in aad ku raaxaysatid wanaagga aad haysato. Ha ka murugoon in Alle ducadaada ku aqbali waayey. Xaqiiqdii Alle ayaa garanaya wixii khayr kuugu jiro, qorshihiisa ayaana ugu wanaagsan. Ha murugoon, sababtoo ah murugta wuxuu keenayaa cunto xumo, hurdo la'aan, madax xanuun badan iyo miisaanka jirkaaga in uu lumo, isla markaasna farxadda iyo firfircoonidaada aad weysid. Ha murugoon haddii aadan joogin meeshii aad rabtay. Alle ayaa garanaya meeshii kuu roon. Samir kuna qanacsanow meesha aad joogto. Ha murugoon. Xilligan oo aad neefsatay adiga oo caafimaad qaba, qof ayaa qaatay neeftiisa u dambaysay oo adduunka ka tegay. Ha murugoon. Haddii guuldaro iyo fashil ku soo gaaray, ku farax in aad cashar ka baratay. Ogow in qof kasta oo guulaystay uu soo maray guuldarooyin badan. Ha murugoon. Haddii aysan dadka ku jecleen, adiga naftaada jeclow. Ha isu beddelin hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka kale ay ku jeclaadaan. Ha murugoon. Waxa Alle kuu doortay ayaa ka wanaagsan waxa aad dooratid. Ha ka murugoon wax aadan awood u lahayn in aad xakamayso. Alle ma saarin garbahaaga culays aadan xamili karin. Dhibaatada adduunka oo dhan mas'uul kama tihid. Ha ka murugoonin wixii tegey, waxa soo socda ayaa ka qurux badan. Hana ku mashquulin naftaada albaab soo xirmay, ee ishaada waa inay qabataa albaabada kale ee furan. Ha ka murugoon haddii qofka aad adduunka ugu jeclayd kuu caddeeyo in aadan agtiisa wax qiimo ah ku lahayn, sababtoo ah waxa uu kuu baneeyey waddada si aad u aragto qof isaga ka wanaagsan oo ka muhiimsan oo ka fadli badan. Abuubakarow, ha murugoon, Alle ayaa nala jira.
Ha murugoon oo waxaad soo xasuusataa markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku yiri Abuubakar: "Abuubakarow, ha murugoon, welwelka iska fogeey, sababtoo ah Alle ayaa nala jira. Abuubakarow, madaxaaga kor u qaad, niyadaada deji, qalbigaaga qabooji, sababtoo ah Alle ayaa nala jira. Abuubakarow, ku bishaarayso guul, nasrigana sug, sababtoo ah Alle ayaa nala jira. Abuubakarow, beri fariinta aan sidno waa sare maraysaa, dacwadeedana way soo muuqanaysaa, kelmaddeedana waa la maqli doonaa, sababtoo ah Alle ayaa nala jira. Abuubakarow, beri dadka adduunka ku nool way maqli doonaan quruxda aadaankeena, Raxmaanka hadalkiisa iyo codka quruxda badan ee Qur'aanka, sababtoo ah Alle ayaa nala jira." Daawada murugta. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa 10 arrimood haddii aad la timaadid murug iyo dhibaato walba aad uga bixi kartid. Midka koowaad, tuko laba ragcadood oo xiriir la sameey Allaah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii ay murug qabato wuxuu u istaagi jiray salaada, markaas ayuu dareemi jiray raaxo. Allah wuxuu leeyahay kaalmaysta sabarka iyo salaada. Midka labaad, xuska Alle ayay quluubtu ku xasilaan. Badi dikriga Allaah si uu qalbigaaga u dego, nafsadaada u faraxdo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii joogteeya istikfaarta wuxuu Alle ugu yeelaa hami walba faraj, ciriiri walba meel loogu baxo, wuxuu ku arsaaqaa meel uusan ka filanayn. Iyo ducada Nebi Yuunis: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa furaha farxadda ee Allana siiyey. Hana iloobin adkaarta subaxdii iyo galabtii, kuna celceli xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Midka saddexaad, waxaad qalbigaaga ku qaboojisaa aayadda Alle: naguma dhaco wax Alla noo qoray mooye. Markaas ayaad dareemaysaa waxa Alle kuu doortay in ay ka wanaagsan tahay wax adiga aad dooratay. Iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: waxaa la yaab ah arrinka qofka mu'minka ah, arrimihiisa oo dhan waa khayr. Waxay gooni u tahay ruuxa mu'minka oo keliya. Haddii uu la kulmo wax wanaagsan wuu farxaa oo wuu ku mahadnaqaa, haddii dhibaato ku dhacdana wuu ku sabraa, waxayna u noqotaa khayr. Midka afaraad, Alla dembi dhaaf weydiiso. Nin ayaa maalin u yimid Xasan Albasriy, wuxuu ka cabanayay roob nooma di'in maalmahan, abaar daran baana haysta. Wuxuu ugu jawaabay Alla dembi dhaaf weydiista. Nin kale ayaa u yimid, waxaana uu ku yidhi waxaan ka cabanayaa faqri, waxaan ahay qof aan waxba haysan. Wuxuu ugu jawaabay Alla dembi dhaaf weydiiso. Kadib nin kale ayaa u yimid, waxa uuna ku yidhi xaaskayga dhowr sano ayaan wada joognaa, wax carruur ama dhalin. Wuxuu ugu jawaabay Alla dembi dhaaf weydiiso. Dad meesha joogay ayaa weydiiyey mar kasta oo qof cabasho kuula yimaado waxaad siinaysaa hal waano oo ah in ay Alla dembidhaaf weydiistaan keliya. Xasan Albasri waxa uu ku yidhi miyaydaan maqlin hadalkii Allaah uu Qur'aanka inoogu sheegay marka uu ka waramayay Nebi Nuux? Waxaan ku dhahay dembidhaaf weydiista Rabbigiin, isaga ayaa dembidhaafid badan. Wuxuu u diray samadda roob aan kala go'ayn, wuxuu idin kordhinayaa xoolo iyo carruur, wuxuu idin yeelayaa jannooyin beero waaweyn, wuxuu idin yeelayaa webiyaal socda. Waxaadna xasuusataa aayadda Alle oo ahayd Alla ma ciqaabayo ilaa inta ay dembidhaaf dalbanayaan. Midka shanaad, Alla ka cabsi. Alle wuxuu Qur'aanka ku yidhi ruuxii Alle ka cabsada wuxuu u furi faraj, wuxuuna ka irsaaqi meel uusan ka filanayn. Qofkii Alla tala saartana waa ku filan yahay. Midka lixaad, u sheeg naftaada waxyaabaha aad ka welwelsan tahay. Markii aad naftaada u sheegto oo aad sharaxdid dhibta ku haysta, aadna qortid, waxaad ogaan kartaa markaas tallaabooyinka ugu wanaagsan ee aad qaadi karto si aad u xaliso welwelkii aad qabtay. Midka toddobaad, raadi xalka. Ogow in dhibaato walba ay leedahay xal. Raadi xalka kuna dhaqaaq samayntiisa.
Sidoo kale isku day in aad la wadaagtid asxaab. Taas waxay kuu suurtagelinaysaa in aad hesho xal badan oo kaa maqnaa. Midka sideedaad, wax ka baro. Dadka qaarkood waxay la yaabaan ama isweydiiyaan sababta dhibaatada ugu soo noqnoqonayso. Ma oga in imtixaanka iyo casharada lasoo celceliyo ilaa qofka wax ka barto ama wax ku qaato. Midka sagaalaad, u sheeg saaxiib. Haddii fakarkaagu bato, raadi saaxiib aad ku kalsoon tahay una sheeg dareenkaaga. Qofka oo dareenadiisa qarsada waxay u keeni kartaa cudurro badan. Isku day in aad ka hadashid dareemahaaga, laakiin saaxiibkaaga waa inuu ahaado saaxiib wanaagsan oo murugtaada murugtiisa ah, ku fahmaya, kula fakaraya. Midka 10aad, hagaaji fakarkaaga. Ka fakar waxyaabaha aad haysatid inta aadan ka fakarin waxyaabaha kaa maqan. Nafsadaada u sheeg in ay jiraan boqolaal arrimood oo Alle aanan kaa qaadin. Ha ka fakarin oo keliya arrinta kaa maqan si aadan u murugoon. Dheh alxamdulilaah. In dhibaato ka sii daran ku haysan, mar walba soo xasuusa in ay jiraan dad adiga kaa daran. Ku dadaal arrimahan. Iska xir albaab walba oo murug sababi karta. Ha samayn dembi, sababtoo ah waxaa lagu helaa nolol ciriiri ah. Ka fogow waxyaalaha negatifka ah. Iska ilaali kelinimada. Isku dhaafin murugadaada in aad wakhti la qaadatid dadku jecel. Hel nasiino iyo hurdo kugu filan. Biyo badan cab. U dhoola caday murugta. Xaqiiqso culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Ha iloobin adkaarta subaxdii iyo galabtii. Wax ka bara qisadii Nebi Yuusuf. Aqri Suuratu Yuusuf. Qaabka xalinta dhibaatooyinka. Ka jawaab su'aalahan si aad awood ugu yeelatid xalinta dhibaato walba oo ku haysata, nooc kasta oo uu yahay. Su'aasha koowaad, waxaad qeexdaa dhibaatada ku haysata. Su'aasha labaad, halkee ayay asal ahaan ka timid dhibaatada? Su'aasha saddexaad, maxaa ka sii dhib badnaan lahayd haddii uu kugu dhici lahaa? Midka afaraad, qor waxyaabaha aad ku xalin kartid dhibaatada. Kadibna dooro xalka ugu fiican ee aad ku xalin karto dhibaatada, kadibna dhaqangeli arrintaas. Ducada murugta. Ducada murugta iyo daynta uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bixiyey ayaa waxaan soo geliyey baraha bulshada. Waxaa daawaday in ka badan malaayiin qof. Dad aad u badan ayaa ila soo xiriiray iyaga oo dhahaya, waxaan aqriyey ducadan, Alla murugteeda iyo dhibaato walba i haysay wuu iga qaaday. Maalin walba waan aqriyaa, noloshayduna way ka qurux badnaatay sidii hore. Ducadaasoo ah: Maalin ayaa masaajidka waxaa soo galay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay saxaabi ansaari ah oo fadhiya masaajidka. Wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey saxaabigii, maxaa ku fadhiisiyey masaajidka? Ma ahan xilligan xilliga salaada. Wuxuu yidhi saxaabigii, Rasuulka Ilaahayow, murug badan ayaa i taabatay, dayn ayaa igu badatay. Waxa uu dhahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ma ku baraa duco haddii aad akhriso Ilaahay kaa qaadayo murugta, dayntana kaa gudayo? Waxa uu dhahay saxaabigii, haa Rasuulka Ilaahayow. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, waxaad dhahdaa subaxdii iyo galabtii, Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Wuxuu dhahay saxaabigii, waan aqriyey, Ilaahay wuu iga dulqaaday murugtii aan dareemayey iyo dayntiina wuu iga bixiyey. Haddaba ku celceli ducooyinkan oo dhammaan daawo u ah murugta, welwelka, cabsida iyo dhibaato walba ku qabsata. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Xasbuna Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahumma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Allahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a.
Alle wuxuu kuu abuuray farxad. Alle wuxuu inoo abuuray waa farxad, in aan noqono dad faraxsan. Jannada ayaana marka ugu horeeyo nala dejiyey, kadibna waana la imtixaanay. Imtixaankaasna wuxuu sababay in Nebi Aadan jannada laga saaro oo adduunka la soo dejiyo. Laakiin Alle wuxuu rabay in aan farxaddaas ku sii jirno. Wuxuu inoo soo diray nebiyaal iyo manhaj, kutubo haddii aan raacno aan ku noolaanayno nolol farxad badan inta aanan aadin farxadda dhabta ah ee jannada. Alle wuxuu ku yidhi Nebi Aadan: "Ka hoobta jannada dhammaantiin. Haddii uu idinka yimaado xaggayga hanuun, qofkii raaca hanuunka cabsi korkiisa ma ahaato iyo murug midna. Wuxuu ku noolaanayaa nolol qurux badan oo wanaagsan, sidata farxad, deganaan, raynrayn iyo wixii la mid ah." Diinta farxadda. Diinteennu ma aysanna amrin oo keliya in aan salaadda tukano ama aan soonno, laakiin sidoo kale wuxuu Allana amray in aan faraxno. Hadafka cibaadada oo dhan waxay tahay in aan noqonno dad faraxsan oo ku noolaada nolol wanaagsan. Alle wuxuu leeyahay: "Waxaad dhahdaa fadliga Alle iyo naxariistiisa, arrintaas ha ku farxeen mu'miniinta." Alle wuxuuna amrayaa in aan faraxno kuna faraxno fadligiisa iyo naxariistiisa. Sidee ayaan u farxi weynay annaga oo haysana boqorka bixiya farxadda, midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, Allaah? Dadka qaarkood waxay u maleeyaan in ay diinta Islaamka tahay mid mashaqo badan oo adag, xujo badan. Waxay iloobeen in uu Alla leeyahay Qur'aanka: "Maanan u soo dejin in aad ku dhibaatooto, ee waxaan u soo dejinay waa farxad." Sidaas ayay leeyihiin culimmada mufasiriinta ah. Diinteennu waa diin naxariis iyo fudayd ah. Ummaddana Ilaahay kuma kalifin wixii ay awoodaan mooye. Waxa aad camal samaysid abaalmarintiisa waad helaysaa, sida Alle uu Qur'aanka uu ku leeyahay: "Ilaahay kuma kalifin nafna waxay awoodda mooye." Ilaahayna wuu ka dulqaaday wixii mashaqo ku ah muslimiinta, waxa uuna nala rabaa fudayd. Alle wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudaydka, mana idinla rabo culayska. Nebiga farxadda. Tusaale waxaa inoo ah midka aan jecel nahay, xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa farxad socota. Waa midka adduunka baray waxa ay tahay farxadda dhabta ah. Qof walba wuu ka farxin jiray, wuu la kaftami jiray, wuu u naxariisan jiray. Dhoola caddayntuna waxay ahayd mid mar walba wejigiisa ka muuqata. Cabdullaahi bna Xaaris wuxuu leeyahay: "Maan arkin cid ka dhoola caddayn badan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Haweenay duq ah ayaa u timid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhahday: "Rasuulka Ilaahayow, ii bari Allaah si uu ii geliyo jannadiisa." Wuxuu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Jannada ma galaan islaamuhu." Markaas ayay laabatay iyada oo murugaysan oo ooynaysa. Markaas ayaa Nebiga dhahay: "Ma gelaysid adiga oo waayeel ah, ee da'daada ayaa la yaraynayaa. Miyaanad aqrin aayadda Qur'aanka: 'Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara'? Annagaa da'yarayn habeenka jannada kana dhigi kuwa bikrooyin ah." Saxaabiga Jariir wuxuu leeyahay: "Nebiga imuu arkin inta aan soo islaamay, haddii uu i arkana wuu qosli jiray." Waa Rasuulka Allah. Waxa uu haddana ahaa imaam, macallin, xaakim, qaadi, hogaamiye ciidan. Sidoo kalena wuxuu ahaa aabbo naxariis badan, nin u samafala xaasaskiisa iyo saaxiib oofin badan balamihiisa. Haddana isaga oo waxaas oo howlo ah ku guda jiray ayuu qoslayey oo kaftamayey, wuxuuna ku ducaysan jiray: "Allow, waxaan kaa magangalay murugo." Sababta naloo imtixaanayo. Mar aan muxaadaro ka jeedinayay dalka Finland ayaa dhallinyaro waxay i weydiiyeen su'aasha ah: Alle haddii uu inoo abuuray farxad, waa maxay sababta naloo imtixaanayo? Waa maxay sababta aan murug u dareemayno? Markaas ayaan aniguna weydiiyey su'aal: maxaa loo sameeyey gaariga baabuurka? Soo ma ahan in uu socdo? Haddii loo sameeyey gaariga in uu socdo, Maxaa sidoo kale loogu sameeyey bareeg ama fariin? Bareegga soo kama horjeedo socodka? Waxay ku jawaabeen dhallinyartii, gaariga si loo istaajiyo, haddii kale qofka shil ayuu ku geli karaa ama wuu ku dhiman karaa. Qofka amnigiisa ayaa ku jira bareegga. Waxaan ku dhahay markaas, Alle wuxuu inoo abuuray farxad, sidoo kalena murugta waan u baahannahay, sababtoo ah midka koowaad, shayga lama fahmi karo haddii uusan jirin wax kale oo ka soo horjeedo. Tusaale, farxadda qiimaha ay leedahay lama fahmi karo haddii uusan jirin murug. Caafimaadkana lama fahmi karo haddii uusan jirin xanuun. Dhibaatadana lama fahmi karo haddii uusan jiri lahayn fudayd. Ibni'aadamka nicmada uu haysto ma dareemo ilaa marka uu waayo. Midka labaad, xornimo iyo doorasho. Haddii qofka farxad oo keliya lagu noolayn lahaa, waxaa meesha ka bixi lahayd xornimada iyo doorashada ee Alle qofka siiyey. Wax walba sabab ayay leeyihiin. Qofka bini'aadamka murug walba oo uu dareemo ama dhibaato walba ku timaada waa wax isaga gacmihiisa ku kasbaday. Waxaa laga yaabaa in dembi uu sameeyey ama waddo qaldan in uu qaaday. Qofka wuxuu haystaa xornimo in uu wanaagga sameeyo oo adduunka janno ugu noolaado ama xumaan, kadibna maalin walba welwel ku noolaado. Tusaale, qofku haddii uu lacag dayn ah qaato kadibna dayntaas bixin waayo, qofka lacagta ku lahaa maalin walba weydiinayo lacagtiisa, murugta qofkaas dareemaya sooma ahan wax isagu gacmihiisa ku kasbaday oo doortay marka ugu horeeya inuu lacag qof kale ka qaato. Midka saddexaad, guusha ma timaado haddii aan loo dhibtoon. Qofka markii la imtixaanayo waxaa lala rabaa meel ka sarraysa halka uu joogo. Waxaan ognahay in marka aan iskuullada dhiganayno ay tahay in aan marno imtixaano si aan u helno shahaado. Waxaan samaynaa dadaal aad u badan si aan u baasno ama faraxno. Alle wuxuu doonayaa inuu eego in iimaankeennu dhab yahay ilaa inta aan adkaysi leenahay ama in aan isdhiibno haddii waswaas yar shaydaanka xaggiisa nooga yimaado. Ogow, imtixaan kasta oo Alle xaggiisa ka ahaada waa mid khayr inoo ah. Midka afaraad, qof adag. Ogow, dhib kasta waxa ay wadataa faa'iido la eg ama ka weyn. Xaaladda adag waxay kaa dhigaysaa qof adag, waxayna kuugu kordhinaysaa caqli iyo xigmad aadan lahayn marka aad barwaaqada ku jirtay. Midka shanaad, dembidhaaf. Alle qofka haddii uu jeclaado wuu imtixaanaa, sababtoo ah Alle wuxuu rabaa in uu dhammaan dembiyadiisa adduunka ugu dhaafo si maalinta qiyaama marka uu yimaado jannada u galo. Raaxada ruuxda, macaanka iimaanka. Christina Onassis waa gabar Giriig ah, waxaa dhalay maalqabeenkii weynaa Aristotle Onassis, kaas oo hantidiisu gaartay malaayiin lacag ah, sidoo kale lahaa shirkado, diyaarado, maraakiib iyo jasiirado loo dalxiis tago. Si lama filaan ah ayaa waxaa dhintay aabbaheed, sidoo kalena hooyadeed. Muddo kadibna waxaa walaalkeed la dhacday diyaarad oo uu halkaas ku dhintay. Christina keligeed ayaa waxa ay noqotay dhaxalqaataha reerka. Ma garanaysaa hantida ay gabadhaasi keligeed hantiday? Waxay aabbaheed ka dhaxashay 5,000 oo bilyan, sidoo kalena shirkado diyaaradaha ah, maraakiib iyo jasiirado lagu dalxiiso. Gabar haysata hantida intaas oo dhan iyo shirkaddaas, soo ma ahan inay ku raaxaysato nolosheeda? Soo ma ahan in ay noqoto gabadha ugu farxadda badan adduunka? Imise qof ayaa rajayn lahaa in ay noqdaan gabadhan oo kale? Mise ma og tahay haddii hantida Christina loo qaybin lahaa 1000 qof uu mid kasta uu noqon lahaa milyoneer? Maxaad u malaynaysaa gabadh hantidaas keligeed haysata? Su'aashu waa, gabadhaasi ma faraxsanayd? Christina inta uu dhiman aabbaheed waxay guursatay nin Maraykan ah. Muddo ayay wada noolaayeen, kadibna way iska furtay.
Dhimashadii aabbaheed kadib waxay guursatay nin Gariig ah, isagana muddo bilo ah ayay wada noolaayeen, kadibna way iska furtay. Raaditaankii ay ugu jirtay in ay hesho raaxada nolosha ayaa waxa ay guursatay nin shuuci ah oo Ruush ah. Dad badan iyo saxafiyiin ayaa su'aalo ka weydiiyey sababta ay ninkan u guursatay, waxayna ku jawaabtay, "Waxaan raadinayaa nolol wanaagsan." Iyada iyo ninkeeda cusub waxa ay u guureen dalka Ruushka oo ay muddo ku wada noolaayeen, waxayna degganaayeen laba qol oo aad u yaryar. Maalin ay suuqa u baxday ayaa dad saxafiyiin ah gartay in ay gabadhan tahay Kristina, wayna soo dabaraaceen ilaa ay ka arkeen meesha ay ku nooshahay. Kadib ayay su'aaleen, sidee ayay sidani ku dhacday? Waxay ugu jawaabtay, "Waxaan raadinayaa raaxada nolosha." Muddo sannad ah markii ay wada noolaadeen ayaa ninkii Ruushka ahaa isagana ay iska furtay. Dalka Faransiiska ayay u soo guurtay, waxayna guursatay nin hanti leh oo Faransiis ah. Iyada oo la joogo xafladdii arooska ayaa rag saxafiyiin ah weydiiyeen in ay tahay gabadha ugu hantida badan adduunka wakhtigan la joogo. Waxay ku jawaabtay, "Haa, waan ahay gabadha ugu hantida badan, laakiin ugu dhibta badan." Ninkii Faransiiska ahaa markii ay ka weyday farxadda, isagana way iska furtay. Intii nolosheeda ka harsanayd waxay nolosheedu ahayd mid ciriiri ah oo ka weyday raaxada nolosha oo ay raadinaysay. Muddo kadibna meydkeedii ayaa laga helay xeebta dalka Argentiin oo way isdishay. Waxaa lagu aasay jasiirad ka mid ah jasiiradihii uu lahaa aabbaheed ee ay ka dhaxashay. Maxay isku dileen? Waddamada adduunka ugu taajirsan, waxbarashadana ugu sarreeya ayaana ugu badan isdilka. Buugga ugu gadashada badan dalka Amerika, best seller, waxaa ka mid ah buug ka warramaya qaabka la isku dilo iyo siyaabaha ugu fudud qofka naftiisa isku dili lahaa. Waxaan soo booqday dalal ka mid ah Yurub oo loo sameeyey meelo gaar ah oo la isku dilo oo ay dowladdu samaysay. Waxaan hubaa in aad maqashay qof isaga oo haysta wax kasta oo uu nolosha ugu baahan yahay oo nolosha guulo badan ka gaaray, laakiin maalin aad maqashay war naxdin leh, wuu isdilay. Maxaad u malaynaysaa inay ku kalifi karto qof saas ah inuu isdilo? Jawaabtu way fududahay. Qofkaas wuxuu lahaa hadafyo waaweyn nolosha, laakiin wuxuu iloobay hadafkii loo abuuray isaga iyo in ay ruuxdu ku raaxaysato iimaanka iyo cibaadada. Sidoo kale qof walba oo ka raadiya raaxada nolosha meel aynaan ahayn midka abuuray farxadda iyo nolosha Allah, sida lacagta, quruxda, magaca iyo maamuuska, hotel five star in la seexdo, diyaarad business class in lagu safro iyo wix la mid ah, wuxuu ku noolaanayaa ciriiri, murug, welwel iyo walbahaar, xitaa adduunka oo dhan haddii uu haysto. Alle wuxuu Qur'aanka ku leeyahay, qofkii ka jeedsada xuskayga Qur'aanka waxa u sugnaaday nolol ciriiri ah, waxaanna soo kulminaynaa maalinta qiyaame isaga oo aragla. Nolosha wanaagsan, waddada keliya ee lagu helo farxadda, deganaanshaha iyo ku raaxaysiga nolosha, sida uu leeyahay Allah, waa iimaan iyo camal wanaagsan. Alle wuxuu Qur'aanka ku leeyahay, qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag ama haween, isaga oo mu'min ah, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa ajarkooda waxa ugu wanaagsan ee ay samaynayeen. Allah wuxuu leeyahay, waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan haddii uu la yimaado camal wanaagsan isaga oo mu'min ah. Waa ballanqaad uu ballanqaadayo boqorka adduunkan oo dhan iska leh, gacmihiisa ay ku jirto nolosha iyo geerida. Haddii aadan haysan $1 xitaa, Alle wuxuu kuu ballanqaadayaa nolol wanaagsan oo raaxo leh, xaalad walba oo aad ku sugan tahay, meel walba aad joogtid iyo si walba oo aad tahay. Haddaba waa maxay iimaan? Raaxo iyo macaan sidee ah bay leedahay iimaanka iyo camalka wanaagsan? Waa maxay iimaan? Iimaan waa in carabka lagu dhawaaqo, qalbiga oo laga rumeeyo, Iyo xubnaha oo laga sameeyo wixii la rumeeyey. Waxayna ka kooban tahay lix arrimood. Midka koowaad, rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala. Midka labaad, malaa'igtiisa. Midka saddexaad, kutubtiisa. Midka afaraad, rusushiisa. Midka shanaad, maalinta aakhiro. Midka lixaad, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa. Macaanka iimaanka. Bilaal ibnu Rabaax, mu'adinka rasuulka, ayaa la weydiiyey sababta uu ugu adkaystay, uu ugu sabray iimaankiisa cadaabta lagu cadibay bannaanka Makka ee kulul. Wuxuu ku jawaabay: waxaan isku daray xanuunka cadaabta iyo macaanka iimaanka, waxaa kor noqotay macaanka iimaanka. Taas oo macnaheedu yahay in macaanka iimaanka haddii uu qofka dhab ahaan u dhadhamiyo inuu wax walba siisanayo. Sixiroolayaashii Fircawn markii ay macaanka iimaanka heleen, waxay ilowsiisay masiibada adduunka, xitaa in nafta laga qaado. Nebi Yuusuf, gabadhii guriga albaabada u xiratay si ay xumaan ula samayso, wuxuu ugu jawaabay: Ilaahay baan ka magan galay. Wuu ka diiday, kadibna xabsiga ayuu ka doortay in uu xumaanta sameeyo. Taasina waxaa gaarsiiyey macaanka iimaanka. Macaanka iimaanka waxaa laga dareemaa waa qalbiga, sida cuntada looga dareemo carabka. Qofkii dhadhamiya macaanka iimaanka wuxuu helay jannadii adduunka, sida uu yidhi Shaykh Ibnu Taymiya markii lagu xiray xabsiga. Jannadaydu waxay igu taalaa laabtayda, qalbiga. Cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Haddii la ixiro, Allaah iyo cibaadadiisa ayaan wakhti u helayaa. Haddii la i dhoofiyo, waxay ii tahay safar. Haddii la i dilo, waa shahiidnimo. Sideen u macaansadaa iimaanka? Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay: saddex shay qofkii ay ku jiraan wuxuu helay macaanka iimaanka. Midka koowaad, in Ilaahay iyo rasuulkiisa ahaadaan kuwa uu ka jecel yahay wixii ka soo haray oo dhan. Midka labaad, inuu jeclaado qof uuna u jecel yahay Ilaahay dartiisa. Midka saddexaad, inuu naco inuu dib ugu laabto gaalnimo siduu u necab yahay in lagu tuuro naar. Xasan Albasriy wuxuu leeyahay: saddex ka raadiya macaanka iimaanka: salaadda, dikriga iyo Qur'aanka. Sidoo kale waxyaabaha lagu helo macaanka iimaanka waxaa ka mid ah Alla weydiiso in uu ku siiyo macaanka iimaanka. Iska ilaali dembiga, sababtoo ah dembiga wuxuu nusqaamiyaa iimaanka. Habeenkii intaadan seexan isxisaabi, ka fakar abuuritaanka Allaah, cirka iyo cajaa'ibta dhulka. Raaxada salaada. Ku raaxayso samaynta camalada wanaagsan, sababtoo ah haddii aad ka daasho samaynta camal wanaagsan, daalku wuu dhammaanayaa, laakiin camalada wanaagsan way harayaan. Haddii aad ku raaxaysato samaynta xumaanta, farxaddu way baaba'aysaa, waxaana haraya dembiga. Xilligan aan qorayo qoraalkan waxaan joogaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, halka uu ku dhihi jiray: Bilaalow, noogu raaxay salaadda. Halka uu ku dhihi jiray: waxaan ku indhaqabuubsadaa oo farxad, wehel iyo macaan aan ka helaa salaadda. Haddii ay murug qabato, halka uu u istaagi jiray salaadda si aan u fahmo sirta ku jirto salaadda. Raaxo sidee ah ayuu dareemi jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Halkee ayaa laga dareemaa raaxadaas? Sidee ayaa annagana u dareemi karnaa raaxadaas? Isbuuc markii aan joogay magaalada Madiina, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib, ayaan fahmay sirta ku jirta salaadda iyo xiriirka ka dhexeeya raaxada Iyo salaada. Waxaan ogaaday in qofka ibni'aadamka ah uu ka kooban yahay ruux iyo jir. Marna lagama yaabo in uu jirku raaxaysto haddii aanan ruuxda raaxaysan ama degganayn. Halka keli ah laga dareemo farxadda iyo raaxada nolosha dhabta ah waa gudaha ruuxda iyo qalbiga. Midka keli ah abuuray ogna sida uu u shaqeeyo ruuxda waa Allah. Ma jirto qof adduunka joogo oo ogaan kara arrintaas. Gaalada mar walba waxay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam weydiin jireen ruuxda waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso. Alle wuxuu ku yidhi, ku dheh ruuxdu waa amarka Alle. Haddii aad rabtid in aad ogaatid sida uu u shaqeeyo wax, waddada ugu fudud ee aad ku ogaan kartid waa in aad weydiisid cidda samaysay arrintaas. Tusaale, haddii aad rabtid in aad ogaatid sida loo isticmaalo taleefanka iPhone ama Samsung, qofka ugu fiican ee aad weydiin karto waa qofka sameeyey taleefanka. Marka aan raadiyey waxa ay ku raaxaysato ruuxda, waxaan ogaaday cidda keli ah ee ii sheegi kara jawaabtaas in uu yahay midka abuuray ruuxda iyo dadka oo dhan, Allah. Kadib waxaan ka baaray Qur'aanka iyo sunnada. Waxaan ogaaday in ruuxda aysan raaxaysanaynin ilaa ay u dhowaato midka abuuray Allah. Mar walba ay ku xiran tahay samadda, waa mar walba oo farxaddeeda siyaado. Sidee baan farxad u heli karnaa haddii aynan xiriir la samaynin mulkiilaha farxadda? Sidee barako ugu heli karnaa maalkeena iyo carruurteena haddii aynan adeecin mulkiilaha barakada awaamirtiisa? Sidee u guulaysan karnaa haddii aynan masjidka aadin marka aan maqalno u kaalaya guusha? Haddii aad rabto guul iyo farxad adduun iyo aakhiraba, haddii aad xanuunsan tahay ama dhibaataysan tahay, haddii aad ku jirto duruuf qalafsan xalna aadan hayn, haddii shaki kugu jiro, rajadana kaa xun tahay, haddii jihada kaa qaldan tahay, wax kasta oo aad samayso, meel kasta oo aad joogto, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, salaadda u istaag oo xiriir la sameey midka gacmihiisa wax walba ay ku jiraan. Marnaba salaadda ha ka tegin meel kasta oo aad joogto. Jannada adduunka. Adduunka waxaa ku yaala janno. Qofka aan gelin jannada adduunka ma galo jannada aakhiro. Jannada adduunka waa jacaylka Alle, waa ku toosnaanta diinta, waa sujuudda, waa ka tegidda xumaanta, waa Qur'aanka iyo sunnada, waa ducada, waa in aad caawisid dadka. Alle wuxuu leeyahay, ruuxii ka baqa Allah hor istaaggiisa waxaa u sugnaatay laba janno. Waa adduunka oo janno lagu nooleeyo inta uusan aadin jannada dhabta ah ee aakhiro. Maalik ibnu Diinaar wuxuu yidhi, waa masaakiin ahludunyaa, waxay ka tageen adduunka iyaga oo aanan dhadhamin waxa ugu macaan adduunka. Waxaa la weydiiyey, waa maxay waxa ugu macaan adduunka? Wuxuu dhahay, waa garashada Allah iyo jacaylkiisa. Jannadaas iyo macaankaas waxaa dareemay waa nebiga. Caaisha waxa ay tiri, nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid u istaaga salaatuleyl ilaa ay caguhu ka dildilaacaan. Waxaan ku dhahay, maxaad sidaa u samaynaysaa nebi Allow, adiga oo laguu dhaafay dembigaagii mid hore iyo mid dambeba? Markaas buu yidhi, miyaanan noqonayn addoon Alle ku mahdiya? Dhammaan dembiyadiisa waa la dhaafay, haddana habeenkii oo dhan wuxuu u taagan yahay waa salaatuleyl, sababtoo ah macaanka nolosha oo dhan halkaas ayuu ka dhadhamin jiray, salaadda ayuu ku raaxaysan jiray xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.